Marka adiga ciidanka yaa damiin ka ahay markaa qoranaysa?
Anaa.
Ha.
Ani cid damiin igama macnaha.
Haye.
Asaa igu darsado oo aad idhaa macnaha.
Haye.
Ani asaa anagoo shan oo igu darsado meeshan waa tagnay macnaha. Meeshan iskuma qorinin. Dadka la qoray iyo dadkaan qorneen, dadkaan qorneena badnaayeen macnaha. Elitri markaa tagnan meeshaan lagu qoray magacyadii meeshaan lagu qoray oo lagu dhamaystay.
Markii aa hooyada u tagtay, see shabaabka muuqaalkaaga duban yaa kuu geeyey? See maxaa idin dhex maray? Maxay ku dheheen? Maxaana lagu sheegay?
Shabaabka waxaa ii geeyey mataqaanaa markaan degmadeyda Buq aan imaaday, nabadoonadeeda ayaa i dhahay waxaad aadeysaa degmada Buq. Aniga degmada Ceel Cali ayaan imaaday, degmada Buq ayaad aadeysaa, meesha mataqaanaa lagugu soo qabanaa xoogaa barnaamijyaha meesha ka jira. Markaan u tagay soo dhawow, waxaa kusoo baxday alii dhahay dhinacaas oo ridada ah waxaa soo gashay muslimiinta, tawxiidka lagu qabanaa. Waxaan dhahay tawxiidka macnaha ashhadu laa iga daba dheh ayuu ku leeyahay, asigoo Soomaali ah oo mataqaanaa istaqaaniin ayuu ku dhaha aniga ka awood sarreeya tawxiidkan waa anaa haysta, adi tawxiid ma haystid ii qabo ayuu ku leeyahay. Aniga sidaan u fahmay.
Deegaanka Janaale Shabeellada Hoose oo markaasi ardayda Al-Shabaab lagu buri. Aan markan maylay ka howlgalay intii bay ciidan haay Janaale iyo Awdheegle. Lamadan magaalo meel kale ma ka howlgal. Hatana Awdheegle dhaawac ay deeri. Inta badan ardayda aadee maana ardayda gobolkaasi waaba ka dhaawacantay walaalo isku dhaaf yaa irti. Marka hoob isku dhaaf intay ka noolada eri markan. Aadi wadankeena wadanka oo ardayda hambaa irti. Maahe wadankii Al-Shabaab la roogo ba salaanka baa eri markan. Ma yartay aadi walaasi ardayda dhimale walis fahmo koraa mala yarti. Markan anina saas leeban ka bay. Ma ogi wal oo rabataan oo aan baahanahay oo lay isku baaha mal mahayna. 4 sano dhan maana aaday tuugasi. Taasi jeela insaadiya.
Marka aad halkaas yaa ku xariiriyey, yaa kuu geeyey nimanka meesha haysto, maxaa idin dhex maray, maxay ku dhaheen?
Ardayda hariirinta maanaha may la hariiriyey lanko oo ardayda qaraabeena oo Al-Shabaabka ka tirsan lankaasay la hariiriyey. Nabadoonka oo maanaha meelo roog oo ardayda Al-Shabaabka yaa la hariiri. Markan saasay lay kaseedi.
Kadibna yaa u tagtay, maxaa lagu dhahay, maxaa is dhahdeen?
Maya, wal is erna Ilaahay abuuray male hoob anseedi buurliseedi adigoo maanaha malaaga yaa anseedi deegaankana buurnuli hayti wal oo maanaha isli weydiiba malahayna malaaga markii ana seeday hal mar lay ba argan dhatan maab arag. Marka lan oni horban aragne malaaginan hayna kii hariiriyaynan hayna oo hal mar hata hindhooji isugu furinyin ma arnaan.
Muxuu ku dhahay?
Maanaha lan ala lanki oo ciidankan dowladdan ku tabo yo onseed marne. An gaboyana jartaan.
Ya.
An gaboya.
Sabab?
Maanaha adiga maanaha gaaliha ka dhaha jarti ada dhanba maanaha nijaasa leta mal. Saasu. Maanaha walka daahiriya waay. Waa lagu leeyahay maanaha waa lagu daahirina mal maanaha gaala la joogi jirtay adiga.
Adi maxaa lagu sameeyay? Adi see lagu yeelay noo sheeg.
Ya.
Adi see ku yeelan macnaa see ku dhaheen, maxaana samaysay markaas?
Haa, may sameeyay dharka oo ardayda madaasay may wadadi maa-us iyo shaati wadadi. Maa-usta iyo shaatiga maanaha ardayda dad ku biyaa. Aag oo ardayda kishidaalki la kasheenay marne oo shanqaadka wiinaga kaasa bilaa buuside. Shaambili kiruge ad dhanba maanaha ardayda qubaysay likadheed maanaha. Maanaha saasu. Yo making aaminsanyiinaad dhan oo gaalaya king aaminsanyiinaad maanaha walka daahiriya waay.
Shabaabka see ku gashay, yaa ku
Shabaabka macnaha.
See marka hore shabaabka yaa kugu tashkiiliyey, intee ka gashay, maxaana u qaban jirtay? Kadibna yaa dowladda see kusoo gashay?
Shabaabka Adaa ku fahmay, adaa ku fahmay.
See lagu xiray kadibna?
Macnaha daay macnaha waxaa ugu biiray Ceelbuur ugu biiray macnaha 2017-kii.
Kor u qaad Aye.
Aa ugu biiray macnaha Ceelbuur aabiyaan igu tashkiilin fan. Kadibna waxaa waaye anagoo shanayna Xamaraa soo galnay. Wixii nala dirna waa sameynay macnaha. Wixii ii diraba anaan hogaaminaya macnaha. Fahant? Macnaha kuwaas macnaha Xamar saas ma aqoonin. Anaa ciyaal Xamar eh macnaha. Anaana Labada bil ugu horeysana anaa magaalada kala tusaay. Markaasna waaba wixii sameyn alaan waaba sameynay daliilkii iyo wixii, kadibna mustoolooyinkii aa Ceelbuur geynay macnaha. Yani 2022-kii ahayd bishii December. Anagoo shan nala soo dirsaday macnaha.
Adiko?
Anagoo shan ani iyo afar kale oo baxsadatay oo hadda Ceelbuur ku maqan. Macnaha nal Eritrea ayaa nalaa macnaha. Eritrea marka aniga mana aqoonin, weligeyna maqlin fan. Asaan ii sheegay macnaha, biyaa ii sheegay, waana tagnay, tababarkiina waa soo qaatay.
Aabbaha aw?
Aabeyga Ceelbuur jira.
Muxuu qabtaa?
Asaa amiir waay macnaha.
Ya?
Amiir waay.
Oo ah?
Oo macnaha ilmaha maaragta oo soo markii la keeno oo tashkiiliya macnaha.
Oo soo u sheegay?
Oo tashkiilis oo macnaha in gaalada ma aragtay diinta kusoo wajahan maaragtay in laga hortago oo laisku qarxiyo. Anigii asaa markii igu tashkiiliyey macnaha ani. Anigii markii hore macnaha ku talagal iyo aabbaaga Shabaab misdhehni macnaha. Laakiin aabbaaga la noolaanay ahaana ugu tagay macnaha. Maadaama asigii dhalay. Markaa u tagin waaba wixii waa dhacay macnaha. Khaladkana waa dhacay mar macnaha marna la soo laabto.
Xogaha uu ku weydiin jiray oo ciidanka ka gudbisay maxaa ka mid ah xogaha?
Yah.
Xogaha ciidanka uu kaa weydiinayo oo aad ku gudbi jirta maxaa ka mid ahay? Maxay ahayd?
Waxyaabaha waxaa ka mid ahan oo ururka oo kale oo meelaha loo wado iyo meeshii oo asiga ii diro aan aadayo macnaha.
Intuu ku diro oo kale tusaale?
Tusaale hadda xermarinis camal oo ciidanka badda oo kale joogaan oo meesha oo kale tagi dhahay macnaha. Ee iisoo fiiri, iisoo indhay.
Maxaa laga indhayna?
Macnaha dadka meesha joogaan macnaha ciidanka. Waana tagayay, waana fiirinay. Marna waa wacaayo, waa u sheegaa, marna waxaa waaye mobile la'aan dhaceyso, waa u tagaya macnaha. Marba marka shaqadaas say usoo baxdo waa macnaha. Mana diidi kariyo, ma fahanti? Haddana waa kaya marka khaladkaygana waa qarsanaay.
Lacag meeqa kusii jiray lacag?
Asa 30 oo siinaya macnaha.
Ya?
$30 alii siinaya.
Bishii ah?
Haa. Iyo baabuur raac oo 10 oo macnaha mootooyinka $10 oo baabuur raac ah alii siinaya.
Marka adiga ciidanka yaa damiin ka ahay markaa qoranaysa?
Anaa?
Ah.
Ani cid damiin igama ahayn macnaha.
Aye.
Asaa igu darsaday oo aad idhaa macnaha.
Aye.
Ani asaa anagoo shan oo igu darsaday, meeshan waa tagnay macnaha. Meeshan laiskuma qorinin. Dadka la qoray iyo dadkaan qorneen, dadkaan qorneena badnaayeen macnaha. Eritrea markaa tagnin meeshaan lagu qoray magacyadii, meeshaan lagu qoray oo lagu dhamaystiray.
Eedeysanahan aabihiis ayaa ku tashkiiliyey inuu ka mid noqdo kooxda argixisada Al-Shabaab, asagoo markaas dugsiga sare ku jiro. Xamar ayuu joogay, dugsiga sare oo dhiganayay. Kooxda argixisada Al-Shabaab sidaasoo aabihiis ugu tashkiiliyey, uu ka mid noqday, tababaroo soo qaatay, jabhadihiiyuu galay, dagaalo badan oo ka soo qayb galay. Muqdishou yimid, kooxdii dilalka qorshaysan ka fulinaysay tiim afar afar ah ayaa isaga waxaa looga dhigay horjooge. Dilal badanuu qayb ka ah oo ka soo qayb qaatay. Kadib eedeysanaha wuxuu arkay janiso, wuxuu ku helay ciidan Eritrea loo qaadayo tiro badan, ciidankaasuu ka mid noqday si uu jaajuus ugu noqdo kooxda argixisada Al-Shabaab. Tababarkii soo dhammaystay howlihii jaajuusnimo, marka inuu diyaarsado taleefon kama gudbinayn kooxda argixisada sida baaraha uu caddeeyey, laakiin markii hal mar macluumaadku uu aruuriyo ayuu wuxuu aadaya Galgaduud si uu aabihiis ugu gudbiyo xogtii uu soo helay. So eedeysanaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ayaa lagu dhigay, hoggaanka sahanka iyo wardoonka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay inta uusan xogahaasi tirada badan la u gudbinin kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba mudan guddoomiye, afartan eedeysane waxay halis ku yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan howlgallada iyo argixisada hadda dagaalka lagula jiro ayay halis ku yihiin, bacdamaa saddexda eedeysane ee koowaad, labaad iyo saddexaad ayagoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, raad shabaabni marka hore aan lahayn, ay si iskooda wax ku qasbay aysan jirin ay ugu tageen kooxda argixisada, la soo heshiiyeen, waraysiyo soo dhiibeen, kadibna ayagoo ciidanka ku dhex jiro magaalada Muqdisho dhex joogo la qabtay. So halis ayay ku yihiin ciidamada. Tiimkan tiimam ka horreeyey oo maxkamadda aan hor keennay oo sidaasoo kale kooxda argixisada xiriiro la sameeyey waa jirtaa oo maxkamaddan ay xukun ka soo saartay. Sidaa darteed mudan guddoomiye, saddexda eedeysane ee Mustaf Ibraahim, Maxamed Cabdiraxmaan iyo Nuur Maxamed Xiirey, bacdamaa ayagoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee argixisada Al-Shabaab u tageen, islamarkaana ay ku biireen, ka mid noqdeen dagaal ayadoo lagula jiro cadowga, ay banneeyeen furumihii dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay banneeyeen, qaarkood qoryihii ay qaateen la aadeen Buulo Burde iyo meel ka shisheyso, wareysiyana ay soo siiyeen argixisada, heshiisna la soo galeen. Waxaan codsanaya maxkamadda inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Halka eedeysanaha afraad oo ah Saabir Axmed Cabdulaahi, magaciisa saxda uu yahay Cabdiqaadir, bacdamaa kooxda argixisada Al-Shabaab uu marka hore ka tirsanaa 2017 ilaa iyo hadda oo la qabanayo uu Al-Shabaab ka mid ahaa, jabhad dagaalo badan uu la soo galay dowladda, ciidanka dowladda, sidoo kale dilal qorshaysan oo gobolkan Banaadir ka dhacay uu qayb ka ahaa isaga, sidoo kalena basaas argixisada ka tirsan oo ciidannimada asaga iskiis u qortay maadaama uu yahay, qodobada aan ku soo eedeynayna ay leeyihiin culayskooda si waafaqsan qodobka lixaad, 17aad, 18aad, 21aad, 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada, iyo sidoo kale 203, 204, 200, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanahan asagoo marka horeba dembiyada uu ku eedeysan yahay aada u cusleed oo argixisanimo, dilal, jabhadnimo oo dagaallo uu la soo galay ciidanka dowladda, ayuu haddana basaas noqday. In marka cadowgaaga uu kugu dhex yeesho basaas, ciidankaaga dhexdiisa uu basaas ku dhex samaysto, taasaa markaa basaaska la qabtaa waa xukunkiisa wuxuu yahay dil. So eedeysanahan waxaa u dheer basaasnimadii, waxaa u dheer inuu Shabaab ka mid ahaa, dilal qorshaysan uu soo fuliyey, sidoo kalena jabhado uu ka mid ahaa, dagaallo badan uu soo galay. Saa darteed, mudan guddoomiye, Cabduqaadir Axmed Cabdulaahi waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qodobada aan ku soo eedeynay waxa ay dhigayaan. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Maanta dhan doodaa socoto, dhegeysiisa maho?
Si fiican.
Doodda maxaa kaaga baxay, maxaana codsanay marka ugu dambeysa?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, aniga shalay waxaan usoo qortay ciidanka qaranka inaan dalkayga, diintayda iyo dadkayga iyo calankayga aan difaaco. Aniga ilaa hadda fikirka ayaga ay leeyihiin ma taqaannaa ka mid ma ihi. Waxaan ka codsanayaa lambarkayga ciidanka iyo xaquuqdayda iyo waajibaadkii aan lahaa si xornimo lah oo inaan lagu wareejiyo.
Maanta dhan doodaa socoto, dhegeysiisa maho? Doodda maxaa kaaga baxay, maxaana codsanay marka ugu dambeysa?
Dada horta sax weeye, ma qaldoomana Ilaahay waa, anigana waa qaldoomay, qaladkeyna waa qaatay. Maxkamadda sharafta waxaan ku codsanaa inay xorriyadda dib ii siiso, ay ciidankeyga ay igu celiso.
Marka bilaa yar.
Maxaa codsanay?
Ya.
Maxaa codsanay?
May osday ardayda walaa inta la sheegayna been been leh buu ardayda maxkamadda si fudud leh ku osday insha Allah.
Haye.
Badanaa ii baa macnaha midna ii doodaya, midna macnaha ii fiirinaya.
Midna ku dooday, midna kugu dooday.
Haa.
Haye.
Qaladkaas waxaas waa jiraan horta. Qaladkaygana waa qarsanaya macnaha. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa in ninka ragga uu qaldamaa macnaha, waana la qaldaa, waana kii qalad iska qirsan. Marka waxaa u baahanahay buugga naxariista in la ii fiiriyo macnaha, maadaama dhalinyarana aa ahay oo mustaqbal aa u baahanahay, in laigu degdeginaa rajeynaya macnaha.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.